Socotay ee weliba reer Somaliland oo dhan la caayayey, dadkii Ilaahay nacdalayna ayna caayayeen, dad Ilaahay nacdalayoo qurina oo ey iyo doofaar iyo gashiita iska dhaleen, dad Ilaahay nacdalay. Markaa sheergaraya qofkaa xunee sita kii xumaayee khaniiska ahaaye Jacfar, adiga waa ku biloogaya because I hate qadaadweyn, ma arki karo. Aad baan u nacabahay qadaadweyn, aad baan u nacabahay si xun weliba, realityga weeyaan, aad baan u nacabahay. Maashalkan ba iska geli. Qadaadweyn aad baan u nacabahay. Waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo ummadda reer Somaliland. Iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Horta Muuse Biixiyo, 30 sanno wixii la qaban waaye baad qabatay. Waa midda labaade, Muusow, xiniyaha aad maanta ku tallaabsatay adiga iyo wasiirka arrimaha guduhu ku sii soco oo xitaa dalka degaan ku geli. Waa iga talo. Muusow, ninka Soomaaliga markuu ina baryayo Islaam baynu nahay buu ina yidhaahdaa, laakiin markuu ina caayayo Yuhuudi baad tihiin buu inagu yidhahdaa. Sababta miyaad fahmaysaa? Wuxuu doonayaa inuu dalkeenna innaga dad ku beero. Muusow, laakiin su-aal baan doonayaa inaan taa kuu dul saaro. Laascaanood Burcaa ka daran, Burco ayaa ka daran. Burco 3000 iyo 4000 iyo 5000ba waa gaadhaan. Wallaahi maalin dhow haddaanad Muusow iminka raafin oo aanad Burco ka saarin oo aanad Hargeysa ka saarin, suma wallaahi deegaan bay ku yeelanayaan. Dadkaana wax kale meeshan looma keenin, dadkaasi waa wada argagixiso. Soomaali inta ka tira leeg tahay koonfur waa argagixiso. Muusow, ha ilaawin hablihii yaryaraa ee la kufsanayay. Muusow, ha ilaawin hooyadii foolanaysay ee lalahaa ma wiil bay dhashay mise inan bay dhashay, ee layidhi wiil bay dhashay, la wiilkeedii oo ilmo yar oo dunida iminka yimi la tooganayay. Ha ilaawin, ha ilaawin Muusow, hooyadii intay umusho inanteeda lalaa kacaan baa laga beerayaa daaya. Taa ha ilaawin Muusow. Diin islaamiyaan lagugu soo gaban. Shalay baa lagugu qalday diin islaam, midna yaan kalena yaan lagugu soo gaban Muusow. Soomaalinimo yaan lagugu soo gabanin. Soomaali waa tad shalay sharaftaada iyo calankaaga u geysay ee aad geerida ka dhaxashay, ee aad qaxoontiga ka dhaxashay, ee aad silaca ka dhaxashay, ee aad rogmadka ka dhaxashay, ee aad dulcad iyo ramase ka dhaxashay, ee aad geed deeble ka dhaxashay, ee aad ka dhaxashay dhaawacii oo inta diyaarada duqayso beebe ka daba yimaado. Muusow, Ilaah baan kugu dhaarinay oo Ilaah baan kugu dhaarinay, annagaa Somalilandira, Ilaahay baan kugu dhaarinay. Maanta waxaad ratay jareer. Laascaanood waxay ku dileen 86 qof oo hablo iyo salaadiin iyo mageyne leh. Wixii Muqdisho ay ka dilayeen ayay ku dileen Laascaanood, si loo yidhaahdo Isaaq baa laayey. Laakiin maanta alxamdulilah Dhulbahante gaadma iskuma dilo, waa ka mamnuuc. Isaaqna Dhulbahante gaadmo kuma dilo. Haddii la helo nin Dhulbahante oo Isaaq dilay oo gaadmo ku dilay, madaxaan dhiganaya, madaxa liiga gooy. Weligeed ma dhicin. Dhulbahante iyo Isaaq xabad bay iskala hor yimaadeen, xabad bay isku dileen. Laakiin maxayna helay? Gun argagixiso ah oo manaxaana ayaana helay. Puntland intay ceelal biyo ka soo dhaamiyeen oo ay busku soo qaadeen ayay la hoos yaaceen, annagu Soomaali baanu nahay, annagu Soomaali. Bishii Sebtembar 57 wiil oo ka dhashay beeshan jareerta ah ee argagixisada ah ayay dileen. Puntland baa dishay. Laba caliisma weydiin, lagama daba tegin, reerahoodii kama daba tegin, because waa RRA, waa terrorist wey, waa dad Soomaali necab. Intuu soo dilo qof mageyne ah oo uu gurigiisa soo galo oo uu baaskoolada ceel ama suuli ku soo rido, ayuu macaws jeexjeexan iyo dirac garan jeexjeexan xidhanaya. Hadduu doono diraca gabadhiisa xidhanaya, suu ciyaalkiisa iyo gabadhiisii dhex fadhiisanaya. Markaasuu wejigana wuxuu marsanayaa oohin iyo qiiro iyo silic. Saa la odhanayaa masaakiin weeye. Day maaha masaakiino, waa daalin, daalin ahlu naara weeye, daalin oo manaxaana oo axmaqa. Hawiya waa cawaan, maalin walba yaa qarxiya, RRA baa qarxisa. Guraceel dadkeeda yaa biyey Galmudug? RRA. Kala qabtaa waa jareer sankuintaa leegayaad muddo inay dhashay ina agudha wadhadha gege yugunu gogobiaka nukunu akaku ay dhashay. Waxa weeye macaa Hawiyaha la raafo, maxaa jareer keliya yaan la raafin, macaa Hawiye, macaa Majeerteen ha la raafo. Dumarka Isaaq ee carruurta Daarood dhalay, ee carruurta Hawiye dhalay, ee carruurta shadaadiinta dhalay, iyaga laftoodana ha lagu daro raafka, yaan laga reebin. Waxan waa xaaraan weeye, de xaaraan, xaaraan lama soo dhaweysto. Waxaan codsanayaa oo aan dowladdeeda Somaliland ka codsanaya, gabadhii Isaaq ah ama Dhulbahanta ah ama Warsangeliya ee dhashay ilmo Warsangeliya ama ilmo Samaroona ama ilmo Isaaqa ee de dhasheed Somaliland ha la daayo. Gabadha Gudabiirsiya dhashay Hawiye ha la raafo, iyada iyo waxay dhashayba. Ta Dhulbahante ee dhashay waxaa ha la raafo. Ta Isaaq ee dhashay shadaadiinta ha la raafo. Jinsiyaddana ha laga mamnuuco dalka Somaliland. Nimankan maanta aan iska celinoo la dagaalano, waa inagu ceeb. Maalin walba nimankii shalayna laayey ee carruurteenni laayey ee waalidiinteen laayey, aan dowladnimada u geynay, eyna baabiiyey, ee 30 sanno iminkana xitaa mar keliya garan kari waayey, war dadkaa waad dhibaataysanee maruun daaya oo walaal dhaha si aad ugu nabad heshaan, garan kari waayey. Aan la dagaalano, ninba yaanu inaga hadhine, war waxaan aan la dagaalano. Iminka eeg, dhammaantood midiya ina soo wada fadhiistaan. Dad baa waa laydin tarxiilayaa, inta hadhee ha la tarxiilo, dhammaan dalka ha laga wada saaro. Somaliland waxay Somaliland noqonaysaa markaynu cadaawadda muujinno dadkani inoo muujiyeen